Ma qof baa biilku siiya mise qof baa dabadiisa fadhidaa?
Haa.
Waxaa lagama qofna biilka kaama bixiyo, moogti.
Laakiin Absolute, absolute, absolute. Laakiin nin adeer waa wax iska marka aan ku socdo, anoo xora baan dhasho, waa run, qof walba waa xor, laakiinse de qofka waxaan jirin oon joogin de haddaad is tiraahdo ku ka dheh oo ku dheh dee dhib kale leedahay.
Walaal jeer baa wax la marmariyadoo dad weligaa cid looga jawaabo. Haddaad u jawaabto waad ka bahalaysmaysaa.
Absolute. Horta in adeer, maasha Allah, waxaan arkay kelmad aad iyo aad aan ugu diirsaday oo TikTok wareegaysa oo Cabdiraxmaan Ciro oo hadlaya. Oo markaa hadalkiisaasi yacnihii dee hadalkii aynu u baahnayn ahaa, oo ahaa inuu yiri dalkan waa la difaacayaa haddii xadgudub. Markaa Xasan Sheekh buu ereygaasi ku socday, ma fahantay? Haddii la isku dayo dalkan in maaragtay xuduudkiisa iyo maaragtay dal ahaantiisa xadgudub loola yimaado, dalkan waa la difaacayaa. War cad buu siiyey, ma fahantay? Waa midda labaadee, maxay hayday, inankan Arabe ciidanka haysta asaga laftarkiisa de waad arkayseen sawirada laga soo qaaday oo dee way kulmeen oo waa ka wada hadleen arrintaas. Waa labadii nina de midna u sarreeyey, midna de amarka bixinayay.
Waa run.
Halkaa warkiisu waa cad yahay. Maxay ahayday hadal kale?
Duuliyow, seconds Duuliyow, haddaad halkaa fadhiisanayso oo aadan cid caayaynin oo marka hadalka laga baxo aan ku siinayo, dee waan ku soo qabanaya, laakiin haddaad dadka caayayso qabsanayso, dee Duuliyow, inagu waynu kala tegaynaa. See waa.
Dee Maasha Allah, cay ma taalo, cay ma taalo.
Dee dacaayo qof hadda baad cay ugu qabqabataa.
Meesha bal ku soo horta ku daa.
Inantan hadalkaa ka dhex geli, muudka ii gal, ku soco.
Haa, maya Duuliya, waa inaad waqtigaaga iska sugto, iskana adkaysato, dee adaa durbaan qaato ilaa dalbadee. Maxay ahaydey, waxa weeyaan markaa horta waxaan leeyahay dee sadar muuqdaa su-aal ka dhan, hadal waa dham, wuu isku dhammaaday, waa gam. Dalkanayna la difaacayo haddii qalad loola yimaado, weliba odaygaas guurguurta uula yimaado, warkaasina waa cadiyo, meel buu saaran yahay. Maanta Somaliland way guuleysatay, absolute. Gurguurte iyo wixii waxaan ku idhi Soomaaliya state lagu sheegayey, wixii oo dhan, alxamdulilah, Somaliland baa ka guuleysatay maanta. Wadankaa lagu dhawaaqay ee maanta ayadoonan garanaynin waxay maalgashi ka gashatay maanta Soomaaliya, ilaylaha Puntland baan ka garanayaa. Meel kaloon maanta odhan karo Imaaraad ayaa maalgashi ka gashaday oo amba gobol ha noqoto amba caasimad ha noqotee, dee maan arag. Dad garanaysaana weydiin sheegi doontaa.
Imaaraad Weliba Puntland dekada kamay gashane, dee ciidan buunba u degan.
Imaaraad. Ma Imaaraad Dekada DP World inaad dhistee.
Meesha waxa u degan.
Imaaraad baa
Dee dekada looma dhisin iyaga, soma ogid?
Waa loo dhisay, waa loo dhisay.
Naa waa kuwii ninkii dilay dhisayey.
Haa, laakiin waa loo dhisay sidii la rabay looma dhisin, laakiinse DP World in adeer maxay ahayde way dhistay oo dee way ku jirtaa, iyadaa dekedaa ku jirta, DP World baa ku jirta in adeer. Meeshan markaa laga eryayo ee Imaaraad loo eryanayo de anigu garan maayo, laakiinse de kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa inaga waxay nala damcay. Somaliland ayuu Ilaahay wax la rabaa.
Midda kale, inagu dee maynu xadina, wixii sidii la yidhi baynu ugu shaqaysanay oo uga bahalay, uga faa'iidaysanay.
Uga faa'iidaysanay.
Laakiin iyagu dee way xadeen oo way kala bahalaysteen.
Haa, taasi xaqiiq weeye. Maxaa ahayde marka dee adigu haddii aad laftarkaagu aad kala khiyaanto, dee yacnihii heshiiskii iyo dhaqaalihii haddaad adigu kala khaayinto, haddaad daacad u noqotona daacad baa wax lagugu qabanaya. Taasi aday kugu xidhan tahay. Somalilandna ayadaa daacad ka noqotay dekedeenna, tan kale Puntlandna dee ayadaa hoos qaarkood dee isdabamarteeyey sida la sheegayo. Marka horta Imaaraad anigu guul Somaliland usoo hoyatay baanu arkaa, oo maanta ma awoodaan Imaaraad Somaliland ka baxa ma odhan karaan? Ma odhan karaan, maya.
Maya.
Xiitaa Puntland baanay odhan karin, Somaliland iska daayay, Puntland baanay xiitaa maanta unu Xasan Sheekh odhan karin Imaaraadow ka bax, DP World ka bax, ma awoodo.
Dee oo sawtu berigii Farmaajaba yidhi, Farmaajaba sawtu berigii yidhi ma ka saari karayse?
Anigu Farmaajaa yidhi oo ra-iisul wasaaraha la soo istaagay oo waxaan ku idhi dhammaantood waa kuwii ku khanuuday dekeda Berbere, weliba ayagoo u jeeda umay teelo, umay dhigan teelo, umay Imaaraad iyo DP World iyo Berbere umuu dhiganin Gurguurte, laakiinse waxba wuu ka qaadi kari waaye. Maantana halkii unbaabay taagan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay waa gool siyaasadeed oo Somaliland u soo hoyday. Waxaanan aaminsanay dowladda ku xigta ee ku dhawaaqi doonta Imaaraad bay noqonaysaa.
Ayagaba dee maanta ay guureen ilaa berri bay guurayaan.
Wallaahi waa lasoo qoraya maantaba.
Haa, anigu ayadana qoraalna soo akhrisan ayaa waxaan arkayaa siday wax u socdaan iyo siday wax u dhacayaan. Dowladda labaad ee maanta inoogu dhawaaqda ayay odhan noqonaysaa. Maxay markaa ka bedeli karaan? Somaliland waa guulaysanaysaa tallaabo kastoo ay qaadaanna. Somalilandna guul baa ugu soo hoyanaysa, ayagana guuldarra usoo hoyanaysa. Horta taa ogaada. Waxaa dhacday tan imika Jabuuti iyo Abiy, dad baa Somaliland isku xoqayay. Taa laftarkeed waa gool labaad oo guulo annaga noo soo hoyday. Masaa ma aaminsantay? Maasha Allahe.
Anu taasaan aaminsana.
Gool labaad oo guula oo
Kii soo qoray Abiy waa kii soo qorayba.
Tama soo qarin.
Abiy baa soo qoray.
Gool labaad, gool labaad oo Somaliland usoo hoyday weeye.
Dadkii waxay noqdeen saddex meelood bay noqdeen. Saddex gruubka buu raacaya.
Saaxiib, Isug saaxiib, isug saaxiib. Waxa meesha business miyuu ahaa baalka wax lagu furfuray, boolalka lagu furfuro, business soo muhayn ayaa guruubadii inoo soo heshiiyey loo qaatay. May fahantay? Waa saasaa loo kala furfurayaa. Xasan Sheekh Cidla Caarsile iyo Turkiga ayaa isku soo hari doona. Waxaan ku uri Masar baa laga reebay, Qatar laftarkeeda Maraykan telefon waa lala hadlayaa, dib uga bax baa la odhanayaa. Odayga yare Sacuudiga waa laga reebayaa. Turkiga iyo waxa isku soo hari doona Xasan Sheekh. Turkiguna wax allaala wuxuu samayn karaa ma jirto. Somaliland baa dhammaantoodna ka guulaysatay. Innaguna waxa weeyaan qaylo iyo buuq iyo cay iyo halkaa tiifiyada lasoo
Turkiga ma dhegaysatay shicibkoodii waxay yidhaahdeen? Lacagtayadii baa 10 sannadood meel ku bixinaysa, meeshaanu doonayna annagu halkan maxaad noo geysa annaga dhulkan?
Dee xiitaa asaguba Asaguba saas uu socday.
Haddaanay xukumayn.
Eeg, Gulf of Cadan buu u socday Turkiguba. Adduunka imikuu wax kala ogaaday, soo ma ogidin? Soomaaliya oo dhan ba awal wada yaqaaneen. Waxaan qariiradan yaroo dhan waa isku wada, labada qariirood baa laysku qabanayo, xabad la iskaga dhigaya. Point meesha loo socday adduunkani ku jahaysnaana waa halkaa inagoo aynu maamulno ee Ilaahay gacanteena soo geliyey. May fahantay? Bartaasaa loo socday, laakiin maxaa la ogaaday? Dee inaanay waxba aanu awoodeeda lahayn, taladeeda lahayn, waxba Xasan Sheekh ku lahayn, dad iska leeyihiin maamulkeega. Marka ilma adeerayaal, taa waa la ogaaday. Anigu waxaan leeyahay Somalilanay waad guulaysatay, shacabka reer Somalilandna waad guulaysateen. Waar isku duubnaada oo dalkiina maxay ahayday meel uga soo wada jeesta. Cabdiraxmaan Cirana dee heestii Wadani buu Ilaahay u aqbalay.
Wallaahi.
Heestii ma xasuusataan Wadani?
Nacam.
Heestii maxay ahayday ictiraafkii waxa keenaya miyay ahayd?
Weyn baa soo socda.
Wax weyn baa soo socda, mid baa ka horreysay, maasha Allah.
Oo maxay awal
Hees baa ka horreysay. Wadani baa ictiraafka keenaya miyay ahayd tao? Heestii Naa bal soo qora, heestii Wadani baa ictiraafka keenaya bay ahayd.
Awal masaas daadee bilaa
Erayuu ku jiray, erey baa ku jiray.
Cabdiraxmaan ma taqaanaa?
Ha.
Cabdiraxmaan xoogaa way markii horaa dee xoogaa maaragtay shaki badan baynu ka qabnayo, dee dabeedna waa tan markii dambe isaga laftigiisa.
Maasha Allah ee Cabdiraxmaan inaadeer gacantaa lagu dhigay, aqoon-yahankii reer Somaliland.
Cabdiraxmaan ictiraaf.
Ee daaha ee ayaabaha waxaan ku waxaa la yidhi Cabdiraxmaan hee ummadani kula qaar baa kula socda, qaarna way kaa socdaan, hareerahaaga eeg baa la yidhi. Ma fahantay? Marmarka qaarkood waxyaabaha go'aanadaad ku tallaabayso adiga khaasa ku ahaadaan, waa inaanad cidna la wadaagin. May fahantay? Cabdiraxmaan laftarkiisa inaadeer waxbaa la tusay oo loo sheegay, uu arkay oo dad badanoo waxaa jira hareerihiisa maanta ka muuqda, laakiin aan xog badan ogeyn oo kedis ay wax walba ku noqdeen.
Wallaahi anigu arrinta quree Cabdiraxmaan laba wax baan maaragtay siyaasadiisa ku qaatay hadda markaan eego. Horta berigii wuu lumay, imka waxaa mar labaad noo lum. Berigaa aynu odhan jiray wuu ambaday ma lahayaa Muusaa doonay aynu odhan jiray, ma garanayso? Ila berigaa waxa la Talaabiib buu ku maqlaa baa la yidhi, moogta.
Adduunyada odaygaa yar waa siyaasi aasan.
Wallaahi Bilaahi iyo eeg waxyaabaha qaar laftigeedu markuu labada ugaas hareeraha iska bariyey, taas laftigeeduna hadday maaragtay arrin bay ahayd khatar ah labada.
Haydo waa labadii gobol ee lalahaa kala saara, ma xasuusataa?
Yes, taas laftigeeduna wuxuu ciyaaray doorku ka ciyaaray, wallaahi bilaahi, siyaasadeed halkaana.
Door siyaasadeed buu ka ciyaaray, haa. Markaa
Waa madaxdeenu markay wax hagaajiso, inagu dalkeenna oo wax inoo noqdaa dani inoogu jirtaa.
Dee waa
Ninna wax ku Ilaahay walaalkaa hadduu yahay, wallahi inuuna nina wax ku siinaynin, ma garata? Laakiin inaga danteenu waxay ku jirtaa dalkeenna oo halkaynu la rabnay.
Mara oo nabad inoo helo oo laynoo aqoonsado. Jin iyo jaan ninku doonaaba ha qabto, madaxweynaha u noqdo. Innaga taasaa danteenu ku jirta.
Dee inagu waxaynu rabnaa dalkanoo nabada ayaa ina wada deeqa, dalkanoo la aqoonsado, aynu shaqaalo miidhan noqono, oynu shaqaysano, lacag soo saarno oo Xoogsano ayaabaa wax inoo wada ah, laakiin shaksi reernimo aad ku taageertay Inaadeer shaksigaasi asagunbaa jeebkiisa iyo afkiisa iyo calooshiisa iyo ilmihiisunbaa raaxaysanaya, adiga muxuu kuu galaa?
iskaga tagno barafka ka cararno. Waxba ma tarayo. Wax la ku gala ma jirto.
Marka adiga midna waa la wada leeyahy, midna waa la leeyahy. Waxa la wada leeyahay waa ta guud, waa Somaliland, ta guud baynu wada leenahay dee. Ta guud markaa waa in la wada difaacdo.
Wallahi ha anu xitaa imka waxaan idhi xilligii xisbiyada yacni marka sanad ka hadhsan yahay un baynu xisbiyada gelaynaa.
Intuba
Intaa ka horeysa xitaa xaaladda xisbiyada aynu iska dhigno. Cadow badan baynu leenahay, dalkeenni waa la aqoonsaday. Iminka inaynu inagu yacni waxa weeye qabiile iyo hadibidka xusbiya ka hadalla looma baahna. Waa inaynu iminka dalkeenna wadaag wanaagiisa iyo cadowgiisa wixii ku cadowa uun inaynu ka hadlano. Odaygaasi Cabdiraxmaan waxbuu hagaajiyey, soo maaha? Inaynu ku hambalyayno oo wixii aynu la qaban karno oo qofka niyadda xitaa niyaddu xitaa
Maya, waa berber taagana, weli berber taagana.
Marka dadkaagu wax kula maaragtay.
Ana wixii taa maasha Allah, waxaan aaminsanay Cira waa dadka wax maqla. Ereygii la odhan jiray maantaan aaminay anigu.
Wallahi waxbuu maqlaa baa la yidhi haatan.
Wallaahi inaadeer ma taqaanaa, iminka shacabku habeena dhaweed waynu qaylinayna Ciro sidaas dhicir, waxyaabo fara badan baan arkayaa. Ciro xitaa waa dadka maqla.
Ma wax le wax wuu maqlaa, waxbuu maqlaa baa la yidhi wallahi.
Inanka daayada u tahay baa joogay, waa ka soo noqnoqonaya, war baa sidaa buu leeyahay ballaha.
Isku filan waan kaa dhex galay, raalli ha u dhamayso. Hawaaye waryaahe, bal soo dhawow.
Siba aniga isi walaal.
No, anaa ku xigay, inankaasaa la weydiinaya.
Inankaasaa laba kelmadood weydiinaya, isug isug. War bal bankii qiyaamow soo dhawow, bal maad magacaa iska soo qaadatay, duuliyo.
Ayo bankan dhammaadkii sanadkii 2025.
Wallaahi maanta maxaa siiga duulaysay? Inkastoo la rusheeyo xalay waxa laygu yidhi 10 booyadood baa la geliyo lagu rusheeyey, haddana waa duulaysay ilaa diyaaraddu markay soo degaysay waa la rusheynaya. La yidhi alla maxaa idin haysta? Bal ku soco, ku soco.
Saddex qodob baan ayo caawa ka hadlaya horta. Qodob waa qodobka arrintan taagan ee Imaaraadka oo arrin aad u khatar badan oo Soomaaliyana aan uga baqay dhib weyn inuu ku keento.
Ko Soomaaliya ma dhib bay ku keenaysaa baa la yidhi.
Hadda waxaan soo daawanayay 50 qof oo Soomaaliya ayaa waxay ku xaniban tahay airport ku yaal Hindiya. Diyaaradda Air Carabiya waxay tiri qof baasboor Soomaaliya wata ma qaadayno.
Waan gartay, Xasan Sheekh wuu ba'ay, waan garta.
Taasi waa tallaabada koowaad ay bilaabeen.
La taliyay odaygaas.
Tallaabada labaad, dhaqaalihii
Baasboorkii Somaliland ma dalbanaysaan oo ma qaadanaysaan? Haye.
Waxaa saa ogtahayba dhaqaalihii dadka af Soomaaliya ku hadlo dhan Imaaraad buu yaalaa, ganacsi oo dhan ka soo baxaa.
Sow Xasan Sheekh wax ma ku leeyahay?
Imaaraad ma ahan waxaa waaye Imaaraad Soomaaliya iyo dadkan yaryar madow iyo maaha waxa la dagaalamaya.
Somaliland ogolow dee Somaliland ku baxsado, Somaliland sheegta, maxaa idinka galay?
Sheegan maayaane, horta dhegaysada habar yar, waa runtiisii.
Ku soco.
Dhaqaalo dhan halkaasuu yaallaa.
Imaaraad Soomaaliya dadkan yaryar madmadow ma ahan waxay ishayaan. Dowlad weyn oo Sacuudi la yiraahdo isku dhaceen 7 sano 9 sano. Imaaraad dhaqaalihii uu Yemen gelinayay 3 maalmood ay Sacuudi kusoo afjareen. Sacuudiga baa halkan Xasan Sheekhna cayrintuu cayriyey, wuxuu isagu awood uu leeyahay ku cayriyey maahane, Sacuudi buu ku qancinayay.
Waan garta.
Maalin
Laakiin waxaa la yidhi duuliyow, Sacuudiga laftigiisu isaga iyo waxa kala waa kala kaarto, isaga iyo reerka la yidhaahdo ii garo, isaga iyo reerka la yidhaahdo isaga iyo Tukrigu waa laba weji. Xasan Sheekh Tukriga iyo wuxuu isku sitaa Sacuudiga, siduu isugu qaadi karaa bal labadaana?
Horta waxaa jirta dadkan danaha maaragtay waxyaabo mideeya iyo waxyaabo ay ku kala duwan baa jira.
Haya.
Waxaa la eegayaa bal inta ina mideysay iyo inta aynu isku diidanay keebaa badan, keebaa awood badan. Wax kasta isku diidanaya waxaa ka awood batay Imaaraad iyo Israa'iil oo meeshan dega.
Waan garta.
Marka waxaa laga baqayaa haddii Imaaraad tallaabo qaado oo dhinaca ganacsiga Soomaalida uu gacan saaro, cagabar baa loogu dhimanayaa meel kasta, ma garanaysaa?
Waan garta.
Lagama bixi karo maraakiib toosoo Jeena ka timaada, cidina ma heli karto. Dadku meeshan alaabaha ka soo qaataan.
Waan garta.
Taa markaan ka gudbo, Xasan Sheekh wuxuu qancinayay Sacuudi maalin nin yaroo baxsadoo gooni goosatadii Cadan joogtay oo Bay intay Imaaraad ku qaadeen bay Xamar geeyeen, markaas haddana Xamar diyaarad ka soo saaray. Ujeedaduna waxay ahayd inay isku dhuftaan Xamar iyo Sacuudiga.
Waan garta.
Xasan Sheekh markaa beri subax waa safar, wuxuu u socdaa Sacuudi. Sida uu yidhaahda dee anu maba aana ogeyn, dal yaroo baaba'san baan nahay, goorayna soo marsiin ma garan mayno, idinkaan idinka maqalnayba.
Waan garta.
Iyagana wa kuwaasoo xiriirkan u jaray ninkii markaa Sacuudi dhir baa xaweyne ahay, iyaga ishaya. Taa markaan ka gudbo, annagaan xaggaygan usoo laabanaya.
Haye.
Annaga horta ganacsigan waxaas ceyrsanaya dekedaha xirmay shuqulba kuma lihin. Haddii xaaladdu xumaatana geeliga ariga iska cunaynaa. Dekedana ma lihin, ganacsina waad garanaysaa.
Adhigu soo idinka dhammaan maayo iyo geelu?
Ariga geela dee dadka Soomaali meeshuu ugama dhamo noogama dhanay, dhegeyso.
Hay, haddaad tago isagun baanu cunaynaa, soo ma dhammaanayo?
Xaggayga waxaan ku hayaa xaaway xaaladdu xuuraanka aan helayo. Xasan Sheekh wuu dib dhacay, Sabtiduu imaanayaa, ma garatay?
Waan gartay. Ma laga yaabaa inuu sabtidana sabti kale ku darsado?
Haddii si kale ay xaalad usii xumaatana, Ramadaanta markay 3 cisho ka dhimantu imaanaya hadduu rabo.
Haye.
Ninkan waa isma bedel badan yahay.
Kow, laakiin si xun buu idiin galay. Muxuu marba leeyahay xilli baan imanaya?
Hadda socdaalka Carabaha uu ku marayo ayaan aadayaa buu yiri, magaranaysaa? Khamiistii ballantu ahayd, marka hal maalin oo Jimco unbuu dib dhacay, Sabtida waan imaanayaa. Welina dee magaaladii horta un wufuud hor dhacay waxbaa ilaa berri ilaa afar faleed baa imaanaya la sheegay berri, ma garanaysaa?
Yaa la socday maanta Firdhiye?
Waxaa la socday wasiiro iyo xildhibaano iyo kala go' male. Ninkan wuxuu rabaa waxaa weeye, waxaa la yidhi gol ey baa lagu sahmiya, maqli jirtay? Allah wixii kaloo dhan way iska soo horumarinaysa xaaladda loo sii qiyaaso, ma garanaysaa?
Haye.
Ilaa maalinta Sabtidu la sheegayo falaad umaa soconay, maalin walba laba iyo saddex iyo afar ha timaadee.
Waan garta.
Ama ciidan ha noqdo ama wafdi ha noqdo, soomada garan.
Imise ciidana maanta idinla socday?
Kolley ciidan baa la socdaa la sheegaya. Markaa marka halkaa ka gudbo, waxaan usoo laabanayaa midda imaanshiyaha Xasan Sheekh. Maxaa culays saari karaa?
Haye, maxaa Xasan Sheikh haysta?
Xasan Sheekh maxaa haysta culays saari karaa?
Haye.
Maanta wado, maanta horta xilli Xasan Sheekh uu noo yimaado ka wanaagsan ma jiro. Maanta xaaladda taagan waa meeshii aan kusoo caanbixi lahayn, adduunkii o dhan arkay isagoo joogo in la wada eego, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaa weeye berigii hore Ilaahay baa naga baajiyey, iminka horta waa xilliga ugu fiicnay inuu noo yimaado.
Waan garta.
Isagana maanta cid wadda ka hor istaagi kartaa maba jirtaba. Laanna Annaga maanta awood baan haynaa.
Waan garta.
Awooddeedu waxa weeye inaan isaga laftiisa ka hor imaano, macal Puntland iska noqonaba, aan wadda faga dhahno. Hadduu imaan waayo, adduunkan waxaan tusaynaa inuusan waxbaba ahaynba.
Haye. Dee ha, laakiin
Hadduu laakiin yimaado isagaa dani maanta
miyaa saa isku raacsantihiin Xasan Sheikh?
Waxaa maanta isagaa na baryaya.
Xasan Sheikh Waxaa la isku ogyahay Xasan Sheikh inuunan idin ogolayn. Haddii baydikadahay uu yidhi maamul saddexaad oo Daaroodna isku soo saari maayo, labadii horaan u taaglaahay, fidno labaad soo kordhin maayo. Ma laga yaabaa inaa
Duuliya, waxaa la isku raacay inaanu ninkaas imanayn walaa Sabti walaa Axad, Arbacada Sacuudigu tegaya.
Sooko.
Waxaa waaye qof macnihii xildhibaana oo reer Sheekh Isxaaq oo Xamar jooga iyo xaaladdu waa soo dhaaftay, hebel buu weji ka leeyahay iyo adduunyadii bay maraysa. Adduunyadiina waxaa laga dhaadhiciyay, UN-ka laga sheegay in Somaliland 50% dowladdu gacanta ku hayso. Tiina caddayn bay u baahan tahay. Caddayntiina annagaa faraheeda gacanta ku hayna, wuuna ku khasban yahay weliba
Ma ka bedeli kartaa Somaliland? Ma waxbaa ka bedeli kartaan idinka aragtidiina?
Oo maxaa uga bedel weyna Somaliland?
Eeg beriga waa idinkii lahaa. Eeg, berigii hore waxaa lahaydeen Somaliland la aqoonsan maayo anagoo ka maqan, idinkoo ka maqanna waa la aqoonsada. Iminkana weli maxaa kusii hadlaysaa? Bal ii sheeg.
Waxaa waaye Somaliland sovereignty iyo xaduud cayiman iyo waxay ku wareejiyeen wasiirka arrimaha dibadda ii sheeg Israel. Xaduuddii weeye meeshaan madaxweynihii Soomaaliya kasoo degay.
Xaduuddii Idinkaa inoo soo xidhay, idinkaa soo xidhay, dhibaata ma jirto.
Soo xiridda hanoo dambeysay kahay 300 oo kilomitir baa calanka Soomaaliya ka taagan yahay, xaduuddii lagu wareejiyey Israa'iiligii, ma garat? Caawa mideeda labaad su-aal baa idin weydiinaya.
Way
300 kilomitir waa xagee? Gobolka magaalada Laascaanood ma waa xagee gobolka 300 kilomitir?
Mingarow ilaa iyo Oog waa 300 oo kilomitir.
Oo Oog uu ka taagan yahay caalamka miyaa?
Og waaba sigaarkan kasoo Ilaahay baa naga hayo ooge igada halkaa uma gudbiyey.
Halkeede macaalam baa ka taagan Oog?
Taagan.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay hal qof oo hal su-aal aan weydiinaya, qof ma jira yaqaana magaca wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo yimid?
Ay, aad baad umahadsantay, aad baad Duuliya umahadsantay.
Maxaa kaa galay magaciisa?
Garan maayo, waa kii daayaanta dhaweyd.
Maba garanaysaanba de, ma garanaysaanba. WhatsApp baa laydin yiri, ictiraaf laydinku sheegay.
Waa
Saasuu idin eegay, wuu idin
Waay waay, iska tag, iska tag.
Hadda waxaad lahayd Hadda waxaad lahayd Maraykankiibaa halka waxaad ku soo qoraysay.
Ninkii baa waalanaya marka.
Inagada waan dejiyey, waan dejiyey beelgaway, waa aniga waan hadlaya, hadal.
Horta waxaan odhan lahaa baryareen Duuliya siduu joogo, inta hore markuu runta sheego, inta dambana isku dardarsadaa. Wuxuu yiri maabkii loo dhibay baan waxaynayn. Horta anigu waxaa lasoo ogaado xamarna laga soo sheegay, reerahooduna sheegay inuu ninkaasi baaqday, aanu imanay sabtina imanayn, arbacana u imanayn baa layidhi. Taasi waa taayeelkadiisa. Hadduu yimaado waa la arki doonaa, haddii kalena la arag waxba nagama gelin. Nimankii Turkiga la oran jirayna waxay ku mudaharaadeen oday Turkiga ku mudaharaadeen, waxay waxaad lacagteeda ku bixin jirtay soomay ahayn baddan cas baan joogaayo Soomaaliya xukuntaa. Nimankii Masar la oran jiray qudhoodii way iyaguna shicibkooda wadiga arkaysa u hadlayay wariyahoodii weyna uu lahaa meel khalad ah ayaad heshiis la gasha, dad heshiis la gelayso maad kuwan la gashid, laba Soomaali baa sito wataa la kala sheegaya adduunkii. Marka horta iyagaaba dowladihii beentay sheegan iyo beentuu u sheegay iyo bad cas baan xukumaa, badda cas baan idin siinaya, toona been bay noqota. Nimankan faanaya 12-kii maanta ninkii Sacuudiga bay sawirkiisii siteen oo marba meel saareen. Haa, waxaa la duqaynaya halkaa, waa kaa ninkaasa wadanka u taliya, waa ninkan miskiinka Sacuudiga. Sacuudiga iyo nimankan koofiyadda yarle waa saaxiib, waana is ogyihiin inay halkanna way ogyihiin, wax walbana way ogyihiin inay meeshan ictiraafinna way isla ogaayeen baa layidhi. Sacuudigaba waxaa xukuma nimanka koofiyadda yar leh. Marka ama buurhaw ama buur ku tiirsanow, ninkii dhaaranayay iyo ninkii bad hayoba soo daa meeshaas. Horta annaga cid waxay naga qaadaysaa ma jirto. Maanta waxay soo geliyeen, wuxuu yidhi asqoonsigii buu ka noqdayoo wuxuu yidhi ninkii Israa'iil dadkii baan la coloobay, saaxiibaday bay la coloobay, kan baa ila coloobay. Waxay kala dhurayaan, waxay sheegayaan Xasan baa khamiista imanay, Xasan baa arbacada imanay, Xasan baa 20-ka bisha imanay. Marka dadkan waa dad khalkhalsan. Annaguna kama boqo bilxoftada buu yidhi ninkii jiri aabbahay car lama orano, weli cudud lama qaban, waa ka baxay dadka kale.
Waaye, aad baad umahadsanta. Jamaalow, bal Jamaalow, maxaad soo dhawow Jamaal Caliyow, maxaad soo akridee dambe?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waa sharafta
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ee qolka ku xidhan dhammaantood waan salaamayaa. Intii hadlaysay, intii dhegeysanaysayba. Horta dadka qaar anigu dee ma jecli in loo jawaabo oo la yidhaahdo hebel baa halkan imanaya. Waxaasi waa waqti lumis. Mana eego xitaa meesha lagu qorayo ama meesha ay ka hadlayaan. Ninbaa magaalo imanaya, big deal maaha. Ta kale, my opinion, anigu markaan ka hadlo fikradeyda, wadanka la yidhahdo Somaliland haddii wadamadan Islaamka oo dhami aqoonsadaan, bilmetel Sacuudiga aqoonsaday, meel heblaayo kala aqoonsatay, Masar baa aqoonsatay, doodeedna fagaaro caalamiya ma geyn karayaan oo adduunyada kama dhaadhicin karaan wadan baa jiray caynkaas uu ahaa. Halka ninka Israa'iil uu saacado gudahood ku soo koobay, saacado maaha dee daqiiqado, ilaa 10 daqiiqo meelaha ayuu baarigaraafyada akhriyayey Qaramada Midoobay. Wadanku wuxuu qaatay xorriyaddiisa intaas.
Maxaa inankii aamusiiyey? Maxaa ku aamusiiyey?
Eeg, dadaan Carabida aqoon iyo kuwii Carabida yaqaanay, wax kastoo adduunyada ku noolaa warkaasuu laabta ka qaatay.
Waan garta.
Hay ismiir buu ku kaxeeyey 10 daqiiqo ninkaasi qadiyadda Somaliland uu ka hadlayay. All the world baa laga dhegeystay, caalamkoo dhan baa laga dhegeystay.
Waan garta.
Ninkii Soomaaliya u hadlayeyna Isaaq baanu ishaysanaabuu meesha lasoo fadhiistay.
Waan garta.
Dadkii adduunka joogay way yaabeen oo talow Isaaq waa maxay bay idhaaheen. Ma dowladaa laga hadlayay mise waxaa Isaaquna ma dowlad kale ah? Marka iminka annagu adduunyada waxaanu ka dhaadhicinaynaa dowladda quwadda lihi waxa ay sheegtay
Sida kalena waad mahadsan tahay.
iyo ninka Soomaaliga ahi wuxuu sheegay ee Isaaqa layaa wuxuu yahay ayaanu labadii baanu iswaafajinaynaa oo dee adduunka u sharaxaynaa. Cafwan, raalli ahaad.
Waan garta.
Ninka markaa Soomaaliga ah ama Laascaanood ha joogo ama ha ka shisheeyo oo koonfurta kasii shisheysa ha joogo, wixiis waa iska lacib saqiiro, wuxuu ku ciyaarayaa badda maaragta halka ay mawjada ku rogmatay ee buuc kusoo tidhaahda ee ciidda ku saydhsa maaragta halkaasay ku badweyn niman dabaalan karaya. Dee waxaan ku idhi dad dabaal intay u baxaan badweyn ka dabaalan karayo oo burji iyo shiraac mawjadaha boodo beeceshaan buuri. Badow hayjad galay wow halisinuu hallaabaa. Horta Soomaalidii ama Laascaanood ha joogto ama ha kasii shishayso oo koonfurta kale ha joogto, waxaynu maanta ka dhignay badow hayjad galay oo indhahay ka baraqbaraqsiinayaan oo waa hallaabeen, way is waayeen. Meel allaale waxay ku hadlaan 24 saacadood gudahood ayaynu maqlaynay walaalow, walaalow, walaalayaalow, walaala waqooyiyow, walaalaha waqooyiyow, odaygii haystay.
Saacadba hadalku sibuu ahaa, saacadba si.
Haa, haddana 8dii subaxnimaynu maqalnay Sacuudigow, Sacuudigow, gataal ku rid, alla naga qabowga.
Wallaahi raax Allah waa qisa cajiib.
Markaa dadkaasi dee dadaynu imika isku xoojino oo waqti ku bixino oo la hadallo oo inan baan arkay haddaan xanaaqday oo tiri.
Waa sheekadii maanta Siciid Buu lahaa, intaad taqaaneen way dhaaftay.
Absolutely.
Madani baa yidhi maanta intay taqaani waa dhaafta.
Wuxuu yidhi way dhaaftay buu yidhi intaynu naqaanay. Intaad taqaaneen way dhaaftay buu yidhi.
Madani baa yidhi, wuxuu yidhi intaynu naqaanay way dhaafta.
Ah, intaad taqaaneen way dhaaftay buu yidhi.
Wallaahi.
Absolutely.
Xasan Shiikhow, intaad taqaanay way dhaafta.
Ah, waan ninkaasaan ku wareejinayaa markaan kelmaddaa idhaahda Sadaam.
Inankaa Aadan wuu dhacdhacay, waan soo dhig.
Sadaam baan kusoo wareejin doonaa haddii la idhaahdo.
Muudgal. Fow. Fow muudgal, f qofka fow muudgal.
Marka waxa weeye adduunyada dowladdii hore ee Soomaaliya markii la dhisayna dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee waxbartay ee mutacalimiinta abaa caalamka meel walba geeyey oo ururadan caalamiga ah kusoo daray, hadday tahay ururka Midowga Afrika, ka Carab Liiga, Qaramada Midoobay, safaaradaha, because dadka koonfur ku joogaa dee afay ku hadlaanba bay aqoon. Af Talyaani bay ku hadli jireen oo af Talyaanina adduunka dadka dee dunida joogaa ma yaqaanaan. Wuxuu ku kooban yahay Talyaaniga iyo Libiya. Marka
Oko.
dadka dowladnimada Soomaaliyadii hore cirbixiyey ee meel walba tegey ee dunida baray reer Somaliland bay ahaayeen.
Waa run.
Weligeedba waa la kala horreeyey, iminkana sidii unbaa loo kala horeynayaa. Qof wuxuu ku hadlayo garan la oo hadduu siyaasad ka hadlayo wixii uu ku hadli lahaa aan garanayn, ciduu la hadlayo garanayn, wuxuu la dagaalamayo garanayn, meeshuu joogo amnigeeda iyo waxa ka jira ogeyn, bulshada uu leeyahay madax baanu ahay, kuwa hareerihiisa ku nool aan haddii idinkeeda leeyahay waxba ka qaban, waxba u qaban karin.
Xalay waaba luloodaya.
Topiga dheer ba iska luwada lehe.
Waa la soo gaagaabiya.
Marka dushaynu ka goosanaynaa adigu dee wixii laga dheregsan yahay in lagu tuntoba looma baahne. Niyow dadka inaynu hawl ku bixino looma baahna badan inaga gasho.
Maya, dadkaas anigu xitaa taladan caawa siiyey waxay ahayd inay Somaliland la dagaalamaan oo maaragtay colaad gashadaan. Waxa uga fiican wax la gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa, ma ogtahay?
Habaryar, waan iska sii tegaya, idinkuna kolley waa xili dambe aan kelmad sii yiraahdo.
Waan ku siinayaa Waan ku siinaya, bal adan laba kelmadood ku siinaya. Ma soo dhigtay Jamaalow? Bal ninkaas laba kelmadood siinaya.
Okay, Ceerigaabo waa inaadan waa ku siinaynaa.
Ninka Ceergaabo weliba waa nin wargalo, meeluu kasoo warramaayo.
Waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa nin xuniyo badan oo dhowr jeer isagoo hadlaya arkay. Marka niyow innagana cudur baynu ka bogsanay oo waxaanu ka bogsanay gudaheena dhibaatadii ka taagnayd ayaynu ka bogsanay oo haddii idinkeeda leeyahay intaasaaba horta innaga caqiibayno. Horta innaga dhibaatada keliya ina heshaa waa Isaaq oo bilaaya dhex gasho oo laysku diro.
Waay, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Waad islaamaya.
Anigu waxaan jeclahay meesha wararkan jecelahay inaan dadka maaragtay had iyo gooraale wixii war lahayo war la isku dhaafsado. Bal markaa bal Ceergaabow, wax daba waro miyaad hesho?
May, waxaan doonaya inaan kuusii sheego arrintii aad weydiisoon ilaaway baan doonaya inaan yar dhamaystiro oo ahayd waa kii Abiya tegey, Geellow tegey ee booqday.
Nacam.
Maalintii dhaweyd. Arrintaasaan doonaya inaan dhinac yar kaa tuso. Wargeys laga leeyahay waxaa la yidhahdaa Sharqul Awsad, waxsaase bariga dhexe oo kasoo baxa. Adigu waxaa iskale nimankan aynu heshiiska nahay.
Waan garta.
Marka wuxuu leeyahay sababta keentay waxa weeyaan ictiraafkii maalintii dhaweyd dhacay, oo wuxuu yidhi Addis Ababa waxay doonaysay inay noqoto dalka ugu horeeya, taas oo ay doonayso inay ku bedelato bad.
Waan garta. Addis Ababa waxay doonaysa dadka ugu horeeya inay noqoto, waa sidii MOU ka gubtay oo kale, yes.
Oo bad ku bedel Ha, ay bad ku bedelato. Taasi may dhicin. Taa bedelkeeda waxaa dhacday inay waxa weeye Jabuuti ay ka kireysay dekadii la odhan jiray Dooraale, ay ka kireysay Masar dekadii lafteedii ay Masar la wareegtay. Casabna Masar baa haysata. Haddana Masar waxay danaynaysaa inay Hargeysa xiriir la samayso.
Maasha Allah, waan ku salaamayaa inaadeer.
Waan kaa qaada inaad eramadii gal, aad mahadsantahay.
Ma fahanti?
Waan gartay. Haddana Masar waxay danaynaysaa inay Somaliland wada hadal la gasho.
Ha, ay wada hadal la samayso, bal sidii ay ula macaamilo.
Dee way isku Dhaceen, Jabuuti bay isku dhaceen baa la yidhi Masar. Soo arrintaa maad maqal?
Kulli qasab horta dee waa kala jiidasha way jiraysaa mar walba.
Waan gartay. Shalayta waxay markii uu joogay Abi Axmed Jabuuti, waxle halkii uu Masar taagay ee yidhi halkanaan ku siinaya ayuu waxle Abina taagay.
Isbedelka Dee waa laba codlayntaasi ay nacayaan dowladda dhan. Xasan waa waxa lagu nacay. Marka waxay ku khasbanaa inagu mar walba waxaan ku fiicannahay halkayn ku qoysanay ku qalajisanayna, waana aragtida dadku ixtiraamo.
Waa run.
Saaxiibadii Axmed Siilaanyo sameeyey min ilaa imika la soconnaa Imaaraadka haddaad ogtahay.
Nacam.
Marka waxay ku tusinaysaa dad qiyam lahoo ujeed leh. Waxaweye ma laba codleeyaan. Marka dowlad awood yar tahayna waa inaadan magaraysa dhexdhexaad marnaba ma noqon kartid, waa inaad cid la go'do.
Nacam.
Marka aragtiyahaasoo dhan oo riixaya walaac dhammaantood waxay ku jiraan amnigooda qowmigaa bay ka wada fekerayaan oo haliskooda jira.
Waan gartay.
Marka aniga waxay ila tahay arrinta waxay riixaysa taasaa riixaysa oo aqoonsigii iyo Israa'iil oo gobolka timi ayaa wax badan bedeshay. Marka nimankii nin waliba imika nin waliba labadii kabood faruhu ku sita waa baqayaa.
Waan gartay.
Baqdintaasa isu keentay iyagiina ay kala baqayaan, haddana ay ka wada baqayaan Israa'iil.
Waan gartay.
Taasoo meesha ku jirta haddana Xagga Xabar baan doonaya inaan yar ku idhaahdo, kusii sheego.
Halkaa warka
Waxaan kuu sheegay, haa, xagga waxaan kuu sheegayaa, Xasan way adag tahay, saan hore u sheegay, way adag tahay oo way adag tahay oo qof iga dambeeya ha weydiinin oo xaaladda u adag bay tahay inuu Laascaanood yimaado.
Waan garta. Xalay baan aniga Iimaan baa sharad ku kala dhiganay. Bal horta hala gaaro waqtigii. Aniga Iimaan iyaa bal shalay sharad ku kala dhiganay.
Haa, anigu way adag tahay. Anigu mar walba anigu halkayga waan ku qalajinaya Xasan inuu yimaado waa taxadda.
Adigu habeen kasta bal warka soo kordha halkaa, meeshana xidhiidh baad kolley la leedahay dee wararka yaa.
Warar baan idin hayaaba, sii daayaa, maasha Allah.
Ha dhameeyo Ceergaabo. Waxa waa ninkan, waa nin odayahoo madaxtooyadu waa dhex fadhiya Soomaaliya.
Ma ninkan Ceerigaabo?
Bismillah, madaxtooyada Soomaaliya u dhex fadhiya.
War u fadhiye.
Ceerigaabo waa wargal weeye, waa wargal. Dhowr meelood uu ka hadlayaan arkay, waa nin wargal oo wax badan og.
Xil buu ka hayaa ee xile ku soco, ku soco.
Haa.
Kama hayo.
May anigu horta sii daa, sii daa, soo gaba.
Inaan ha dhameeyo odayga. Hay.
War afka dhulka dhigdhigayo waxaan lay dirta malintaa ku soco.
Maya, niyo wadanka waa inaad CID u noqota, wadan waa inaan wada CID baynu nahay.
Waxa dhacday isbedel baa jiray. Waxaa jira marnaba inamadeena xaggaa joogaan oo kalsoonidan maanta ku qabo xildhibaanadeena waxa weeyaan iyo wasiiradeena. Dowladda Xasan waxa u hadhay 3 bilood, teendhadiina waa lagu noqonayaa. Nimankanna Xasan dhowr ballamood buu kaga baxay, godo badan buu ka galay.
Eg, Xasan isagaa gardarrada ku horreeyey iyo edab darrada. Haye.
Waa run.
Isagaa yacni markii hore intuu ballama la galay, ballamii nimanka kaga baxay.
Kaga baxay, waxaanay ku tusinaysaa heerka
Marka iyaguna dee afkay dhulka maanta u gelinayaan. Marka maanta iyagu hoos fadhiya baryaya.
Iyagu baryaya, wax weji oo ay ka leeyihiin ma jiro. Waa kalsoonida u weyn aniga mar walba aragtideeda taageeraysa waa taas.
Okaadi, iyagu wararka laga helayo.
Haa, iyagu way cadaystay.
Yacnihii waa nin Qoyaani biyo iskama dhowro oo maanta Xasan waxba nagama gelin bay leeyihiin. Hadduu doo waan risayn garayna, waan iskaga soo yaacayna hadduu isu kaayo waalo.
Dee may, nimankan wasiirada oo dhan waa wada xildhibaan, inaad ogtahay malaynaya.
Waan garta.
Hadday jagada xukuumadda fashiliyaan, madaxweynahana way ridi karaan, mooshin ka keeni karaan, beelaha direed bay ururin karaan.
Waa run.
Iyo Dani kooxdiisa calaysneed iyo Jubbaland waxay ka calaysnaa.
iyo Jubbaland iyo kooxda yacnihii wuxuu faraha ku hayaba afartaa qof baa jira.
Haa, afartaasaa jira.
Waan garta.
Marka anigu kalsoonida aan qabo waa 90%.
Balaascaanood meel balbanka qiyaame meel ha geeyo odaygan. Haye.
Toddobada xildhibaane Dhulbahante, Habar Jeclaa sideed ama sagaal la soo baxda, marka wax macnaa ma laha.
Waa run.
Marka macnaha miisaanku xaggu maray wogay Somaliland keligeed beeraha direeda ka yimaad waa 57 mudane.
Bismillaahi.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaana soo xulaa.
Afkay dhulka odaygaa u gelin karaan.
Odayga barida dhulka loogu dhufanaya.
Inta kale iminka wuxuu taagan yahay markaasoo kale, yacni waa marka doorashadu taagan tahay, waa marka naftu ku hayso oo
Marka Haa, ugu baahi badan tahay.
Markaasoo kale xiniye ma lihid moogta.
Waa run, dabcan.
Wallahi markaasoo kale xiniyaa
War baan idin hayaa, war baan idin hayaa dee.
Bal waaya sii daa.
Horta ninkii Xasan Sheikh si extension
Iga walaada iga walaadan Ceergaa waxaasay ka waroonayn, bal sii daa yelkadaade.
Haa, horta maya, war aydan ogeyn baa jiro oo hoose. Horta ninkii Xasan Sheikh, qoladii mucaaradka ahayd ee waxa weeye dee koonfurta waxay ku khasbayeen ayaamahanba inuu doorashada qabto oo waxa weeye uu shirkii waxa weeye wadatashiga ahaa uu dub waxa weeye iskugu yeedho. Maanta ugu dambeysay Farmaajo waxa weeye barihiisa bulshada soo dhigay. Marka ninkii Xasan Sheikh wuxuu go'aansaday si extension sanad lagu daro ama sanad iyo bar lagu daro in uu yidhaahdo Ha, 2 years si lagu daro in uu dalka dagaal geliyo oo macnihi uu yidhaahdo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka shaqaynaya, dalkiina dagaal buu galay, baarlamaanka iyo waxa weeye markaa golayaashuna ay isku raacaan oo 2 sano lagu daro.
2 years bayba lahaayeen.
Marka arrinkaas horta waa confirm. Dagaalku haddaba sidee buu u dhacayaa? Ilo xogogaalaba iminka waxay sheegayaan, maadaama ay maanta wasiiradiisii ay yidhaahdeen Imaaraadku ha ka baxo dalka, oo dee aad wada ogeydeen oo aad wada dhegaysateen ujeeddada Imaaraadka loo leeyahay dalka ha ka baxo inay tahay Soomaaliya wadamada iminka danaha gaarkaa kale sida Turkiga, Masar, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti laftigeeda oo iyada laftigeedu ku jirto, dhowr daloo adigu aad ugu dhow oo meesha waxa weeye dee iminka iyagu iskale oo gacanta ku haya, in ay yidhaahdeen Sacuudigu ka mid yahay, waxaad naga caawisaan dagaal cirka oo waxa weeye ilaha dhaqaalaha ee meelihii Imaaraadku uu deganaa dalka Soomaaliya aad ku fulisaan, sida waxa weeye meesha la yidhaahdo Boosaaso kale.
Kismaayo kale, Berbero kale.
Boosaaso Kismaayo ilama xukumay haye.
Yaanu xukumin ee dhegeyso dee, sharcigii ay ku doodayeen bay doonayaan inay adeegsadaan in adeere. Marka iyagu sharcigii federaalka iyo territorygii waxay ka sheekeyn jireen ee midnimada iyo Soomaalida dhulka wixii bay adeegsanayaan iyagu. Marka iyagoo halkaa ka duulaya ayaa waxaa la doonayaa Somaliland kolley de waa og tahay oo de maantaba waad ogeydeen wixii ka socday waxa weeye Somaliland gudaheeda, laakiin maanta waxa uu doonayaa Xasan Gurgurte inuu xalaashado siduu waxa weeye cirka uga weerari lahaa dekedaha Boosaaso, especially meesha la yidhahdo Boosaaso iyo Kismaayo. Dee wuxuu doonayaa inuu dhulka Imaaraadka meeshuu deganaayo oo dhan uu la simo. Arrinkaasaa soo kordhay. Waxaa laga yaabaa markaa saacadaha soo socda, dee nagaysta adigu 24-ka saacadood ilaa waxa weeye 48-da saacadood ee soo socda in cirka laga duqeeyo magaalada Boosaaso oo dekedaa la duqeeyo.
I don't think
Haddii waxa weeye sida lay sheegayo, sida warar aan ku helay weeye dee. Markaa bal waynu arki doonaa. Qoladii Puntlandna waxay soo saartay warqadoo wada akhriyeen baan u malaynayaa oo garafka ku dhufatay. Nimankaasi waxay yidhaahdeen federaalku annaga nama maamulo, nimankan Imaaraadku way joogayaan, bixina maayaan, Alqaacide dagaalamaan, waxa weeye waxay nagala qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha. Arrimo badan bay ka sheekeeyeen, warqadoodii wada akhriyeen baan u malaynayaa. Marka xaaladda horta waa jiq. Innaga laftigeenu dagaalkaa waad aragteen oo dee waa gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Xuub Caara uu ka sheekeynayay. Dee waa inagii nidhi waxa weeye diyaar baynu nahay oo kolley difaac baynu ku jirnaa. Waxa kale oo soo hadhay, odayga Xasan Sheekh Laascaanood ma imanayaa? Laascaanood Xasan Sheekh ma imanayo. Sababta aanu u imanayn baa idiin sheegayaa. Amniga waxa weeye maanta waxa weeye Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, waxa weeye amnigiisu farbuhu ka baxayaa, halkaana kasoo nabad noqon maayo, wuu og yahay. Waxa weeye waxaa loo sheegay meesha labada dhinacba inay iminka dee ka xigaan, waxa weeye Somaliland iyo Puntland oo israacsan. Diyaaradihii waxa weeye Imaaraadka iyo kuwii Israa'iilba ay labada meeloodba ay dul marayaan. Marka xaaladdaa kuma gelayo odagaasi. Waxaana la xaqiijiyey ninkaa Gurgurtay inaanu halkaa tegi karin, sidaan wararka ku helayo. Iska baashaal iyo de waxa weeye waxaan kale waa iska hodhodho. Markaa saasaan warka ku hayaa.
Marka ayaa duqaynaya taliya.
Waana idin salaamaya laa dheeryaal.
Halkaad leedahay diyaaradaha duqaynaya.
Iikaadi Arbaco, qofkan Arbaca u qoran tahay, ma Somalilander baa tahay mise?
Ma Somalilander baa.
Okay, waayo adigu intaad war hayso, maxaa sheekooyinka kaala baxay, maxaase kusoo hanqaaraad nala wadaagaysa?
Anigu war waxaan hayaa rasmiyahoo run ah.
Kow.
Waxaa la sheegaya ee Xasan Sheikh
Qof waliba qof waliba codkiisuu hadlaa, shimbir waliba codkeeda.
Ha ha ha, waa qof walba codkiisa wuxuu haya dee waa Qofna laguma ceebsado, laakiin
Hahe hahe. Ha soo koobna.
Ban qiyaame waxa ay ka wadaan qolalkooday ka shubayaan maaragta. Waxaa jira oo aan haddeer warbaahinta ku arkayay Sacuudiga oo Ibrahim Kood la seexanaya Yuhuudda oo ku soo biiray wadamadii la seexday. Marka waxay iyagu ay dhehda ay gashadeen waa Sacuudiga ayaa naga caawinaya halkii Imaaraadka oo diyaaradana siinaya xub caara lahaa. Marka wuxoodii unbaa loo buunbuuninaya. Marka ku socda iga dhani.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Inankaa Danti Garad, dabeedna waxaan ku xijin doonaa Saag Danti Garad. Danti Garad, okay. Bal Saagow, soo dhawow. Beryahan laguma arage. Bal Saagow, sidii dalka loo aqoonsadayba laguma arage.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Sida tihiin. Dee kolley wararku waa intan dee intan horta dee aynu ka arkayno uun wararkan guud ee dee miidiyaha yaalla iyo warbaahinta yaalla un weeyaan horta wararku, oo dee wixii ware kale ee xitaa problemka jira waxa weeyaan xitaa dadkii dee dowladda ku jiray markaad la hadasho oo kale, qof wax badan kuu sheegayaa ma jiro. Anu waan isku dayay xitaa inaan dhowr qof aan bal wax weydiiyo oo waxaad moodaa xogaha oo kale way xadidan yihiin oo xitaa qofkiiba ma garanayo si ay waxyiina. Qof wax badan ku odhanayaa ma jiro xitaa dadka dowladda ku jira. Salaantaa iyo intaas inuu kuugu soo koobo iyo waddanku waa wanaagsan yahay mooyaane, laakiin arrimaha de waa intaa de waanay nagu filan tahay intaynu ka arkayno miidiyaha iyo siday wax u socdaanna inay si wanaagsan yihiin baynu ilaa hadda aynu arkaynaa. Waxaad moodaa dowladdan Xasan Maxamuud iyo Xuub Caaro, waxaad moodaa malaha dhowr iyo soddonkaa sano aynu dee jirnay wax badan oo inagu aynaan qabsan baabay iyagu inoo qabanayaan. Waxaad moodaa Xagga siyaasadda marka la eego, inay nalaba shaqaynayaan baad moodaa. Oo tallaabooyinkan kolba dee midiba mid ay ku xigto ay qaadayaan, hadalladan cunfiga ah ee dee xitaa bulshadeennii iyo dalkeennii oo xoogaa kala yaro daadsanaa, hadalladan cunfiga ah ee yaro kakan ee ad adag, taa laftigeeda waxaad moodaa inay inagu caawinayaanoo oo xitaa dee dadkeennii waxoogaa walaaltinimada iyo ehelnimada iyo in dee xitaa dadku ay wax isku yihiin, dee waxoogaa inuun dee tudhaale filanayay.
Waan gartay.
Way arkayaanoo waxaad moodaa inay xitaa halka inaga gudaha ahaan inay inagaba dhisayaan baad moodaa. Marka dhinaca kale eegta dee xumaantooda markaynu sida loo arko, markay dee taagan yihiin shalay hawaday ahayd, fiisooyinkay ahayd, ummadii lagu silcinayay madaarada caalamka, ummadii diyaaradaha laga reebayey, ummadii dee sidaa loo geliyey shalay toole, haddana inay maanta dekedihii iyo